Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee kulankan aynu ku baroor diiqayno, islamarkaana aynu ugu duceynayno dhibaatadii weyneed ee 14-kii bishan Oktoobar aynu ku jirno ka dhacday magaalada Muqdisho, taa oo galaafatay nolosha in ka badan ama ku dhowaad 400 oo qof oo Soomaaliya oo ahaa dad masaakiina oo xamaalata, islamarkaana waxba aan galabsan, oo ku baxay gacanta kuwa aan la aqoon waxay u dagaalamayaan ama waxa ay doonayaan, islamarkaana usoo tafaxaytay una nool inay ummadda Soomaaliyeed ay gumaadaan ama ay xasuuqaan. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa ugu horreyntii waqtigiina qaaliga, annagoo ka cudur daarana runtii waqtiga aynu wax ku abaabulnay inuu aada u gaabnaa, islamarkaana deg deg ahaa, sababtuna ay ahayd dhibaatada iyo musiibada xilliga aynu ku dhacday, islamarkaana ka bulsho ahaan aynu go'aansanay inaynu u istaagno barnaamijka, aynuna ka qayb qaadano haddii Ilaahay uu yidhaahdo, islamarkaana aynu muujino in bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, hadday gudaha ama gudaha ay tahay, hadday tahay qurba joog intaba, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto ay ka dhiidhido dhibaatada ku dhacaysa ama la doonayo ummadda Soomaaliyeed in lagu dabar jaro. Ka ummad ahaana hadday dabadjoog aynu nahay, aynu isku dayno dadkaas masaakiinta ah ee la xasuuqay ee la baabi'iyey inaynu kasoo horjeedno, aysana jirin diin dhigaysa diinteenna xaniifkaana ay tahay mid kasoo horjeeda falalka guracan ummadda lagu baabi'inayo. Sidaasi lamidana inaynu muujino in dadkii masaakiinta ahaa ee hadday noqon lahaayeen kuwii ku dhintay ama hadday noqon lahaayeen kuwii ku dhaawacmay ama haddii ay noqon lahaayeen kuwii ku hanti beelay intaba, inaynu u muujino garab istaag, islamarkaana aynu muujino inaynu ka xunnahay dhibaatada heerkaas gaarsiisan ee ummaddeena soo gaartay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta wax meesha aan isugu nimid ee meesha ka dhacay, dhibaatada meesha ka dhacday oo aan isugu nimid, waxaan u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed ee meeshaa isugu timid, ee meel kasta uga soo gurmatay, ee yacniga maaragtay walaalahood dhibaatada ku dhacday la wadaagay. Waa mahadsan yihiin. Intaa kadib, kulligiin waa idin dhali karaa. Waxaan idin yiraa ma yeelaysiin? Maba yeelaysiin. Wallaahi waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay, haddaadnaan mid noqon oo aadnaan dad muslina oo walaal ah oo Soomaaliyahaa tihiin, haddaadnaan mid noqon oo qabiil qabiilka iyo qashinka iyo balaayada aadnaan iska dhaafin, ooyintaasaa cimrigiina ku dhammaanaya, baroortaas ayaa cimrigiina ku dhammaanaya. Walaalayaal, midnimada Soomaaliyeed ee qurbada waa liidataa, gudahayna ka arkeen. Halkaas Norway aan ka bilaawno, caawa aan halkaa ka bilaawno. Qof la dhaafay ilmaha halkaas jiidaya waa hooyadood hilbahoodii waayo. Waxay sidaan ilmahaasu meeshii ay ku shaqayn jirtay kasoo xaabxaabiyeen aasay sidaan. Meeshaas waa hilbihii ay soo aruuriyeen. Waa qabiil ma qabiilow leeyahay kaas? War qabiilka naga daaya, annagaa kusoo baaba'no in kaga horreynaye, intaas kusoo baaba'no waxna waa ku keeni weyn. Allihiin hadduu alleeya ummad muslina aad tihiin, nolol fiican aad ku noolaatiin oo aakhira iyo adduunba aada liibaantiin, midnimada Soomaaliyeed xoojiya.
Intii dhimatay Ilaahay waxaan uga rajaynayaa in Jannatalfardowsa uu geeyo, aamiin. Qaraxaasi wuxuu tilmaamayaa ama uu ahaa mid argagixisnimo ah. Dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmayba waxay ahayn shacab aan waxba geysan. Kuwa waxaa samaynaya waa dad khasaaray ayaan qabaa anigu, oon ifka ku haysan wax nolola. Aakhirana waxaan hubaa in cadaabta ugu daran ay sugayso kuwaas waxaa geystay. Markaan intaasoo dhaafo, waxay su-aashu tahay: maxaa innaga inala habboon ama inala gudboon haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed ee Oslo ku dhaqan iyo agagaarkeeda? Waxaa muhiima inaynu ka qayb qaadanno gurmadka degdega ah ee la wado ee dadkaa dhibaataysan wax lagu gaadhsiinayo. Ururinta lacagta ee berritoola dhacaysa ayaa qaybta ugu weyn Ka ah Oslo. Waxaan halkan iyagana uga mahadnaqayaa dhammaan guddidii shaqaynaysay maalmahanba oo runtii dusha aan kala socday, har iyo habeen shaqaynayey, habeenkii saacado badan shaqaynayey, wakhtigoodii u huray arrintan. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa Soomaalida degan kumuunada kale, sida la sheegay Fredrikstad kommune oo runtii 85,000 oo karoon keenay, oo wax aada iyo aada loogu faano. Sidoo kale Bergen baa la sheegayaa 120,000 iyaguna keenay. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan kumuunada kale dadka Soomaaliyeed ee degan: walaalayaal, ka qayb qaata arrintan. Waa arrin aada u xun baa dhacday, masiibo aada u xun baa dhacday. Waa muhiim maanta inaynu jeebadda gacanta gelino.
Shucuurta aad muujinaysaan inaad ka xuntihiin wixii dhacay, arrintaasu wax weyn, wax weyn, wax weynay taraysa. Mar kale waxaan rabaa inaan ku celiyo in allaale iyo intii garab ka geysatay gurmadkii dhacay iyo dhibaatadii dhacday, gudaha ha joogo, dibadda ha joogo, inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya waxaa meeshii dhibaatadii ka dhacday maanta ciddii joogtay ma aqaan, dad kale joogta, laakiin waxaan anigu aan u taaganahay goobjoogayaashan ka mid ah magacii gobolka Banaadir dhibaatadii ka dhacday iskuulka Soobe. Anoo ku hadlaya waxaan rabaa inaan idhaahdo jazaaka Allahu khayran qofkii maalin wax ka geystay, ama dhaqaale ha ka geysto ama war ha ka geysto. Aadaa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ilaahay ha u naxariisto wixii dhintay, Ilaahay ha u dambi dhaafo wixii dhintay. Laakiin Soomaali haddaan nahay waa inaan iska qabanaa sida wiilasha yarkoo masaakiinta ah dadka ku sameeyey. Aabbay bay ku sameynayaan, anay igu sameynayaan, carruurtay ku sameynayaan. Haddaan la kicin oo la iska celin, wax soconaya male. Waxaanse aad ugu faraxsanahay maanta in dhalinyaradu wax fahansan tahay, ay ka baxeen awl Al-Shabaab dhalinyara. Magaca luqad Carabi ahaan Shabaab waa dhalinyaro, laakiin cajuus waay dadka wax dilaya, maaha dhalinyaro. Waayo dhalinyaradu waa ubax, ubaxuna waa inuu soo baxaa, fallaaro bixiyaa, qurxanaada, maaha in ummadda uu baabi'iyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dadka soo abaabula xafladda tan baroordiiqa ah. Ee waxaan aad iyo aad Soomaalida aan ugu sheegayaa jeebka gacantaan wada gelino. Waxaan aad u ammaanayaa Masjidul Tawfiiq oo masaajidkeenna ah, mar walbana wax ka qabta problem kastoo yimaada. Madlamkana masaajidda kalaan siinaa. Soomaalidu haddii hadda inta ka tasho weligood ma tashanaayan. Waddankan ka tegi mayno, waa dhex taagannahay. Madlamskaabka lacag baa lagu qaataa, masaajid walba 700 oo qofkiiba ku qaataa sanadkii. Haddaan keena siino, waxaan maanta u qabanaya ka badan u qaban karaa. Marka dadku waa inay maskaxda ka shaqaysiiyaan. Isagaa na duuga, isagaa wax walba godka bixiya, isagaa baawur noo jara. Marka waa inaan xisaabtanaa annagana.
Dhacdadii dhacday 14-kii Oktoobar, waxay 14-kii Oktoobar macnaha bishan waxay nagu dhacday mid aan macnaha sugaynay ama aan filaynay ama aan xataa maskaxdeena ku haysana ma aha. Waxayna markaa aan u kala qaadaynaa laba wax oo ah maxaana la gudboon arrintaas oo ah shacabka maxaa la gudboon, dowladdana maxaa la gudboon. Shacabka waxaa la gudboon laba wax, waxaana ahayd labada wax maaragtay mid isla markii aan sameynay oo ahayd in loo gurmado dadkii meeshaasi ku dhaawacmay, dhiig joojin loo sameeyo, adduunka oo dhan looga gurmaday. Haddana haddaan nahay reer Oslo iyo nawaaxigeeda ama reer Norway oo dhan yaanan kala qaadinay, maaragtay mid aan rabno inaan aan weli wadno waaye, berina aan rabno inaan tusno maaragtay walaalaheen inaan garab taagannahay, aynan ka seexan, dhibkana aan la wadaagayno. Taa waa mid. Midda labaad ku xigta waxay tahay midnimo inaan muujino. Waa muujinay, waa midownay, waa isku soo wada baxnay adduunka oo dhan, ilmihii xataa maaragtay waa aragteen, dee ma ka sheekeyn karo, waa wax aan wada ognahay. Marka taa shacabku way guteen labadii qodob ee laga rabay. Maxaa soo haray? Tii dowladda. Marka waxay ahayd tan koowaad, waxay la wadaageen shacabka oo ah inay gargaar u fidiyaan, maxaa la dhahaa, dadkii meeshaas wax ku noqday. Way sameeyeen inta karaankooda ah, wayna muujiyeen xilkasnimo. Tan labaad, in wixii dhacay iyo siday u dhaceen iyo dadkii gacan ka siiyey ama u sahlay inay dadkaas waxaas geystaan soo bandhigaan, tallaabo ka qaadaan, ciddii mas-uuliyaddaasi macnaha lahayd sugudeeda, ciddii mas-uuliyaddaasi lahayd sugudeeda gabtay la sheego, waxay mudan yihiinna la marsiiyo.
Inkasta oo maaragtay ay waxa nagu dhacay wax aan la taaban karin yihiin, Dareenkeenna aada u kiciyey, haddana waxaan ka dhaxalnay wadajir midaysan, siiba ha noqoto dhallinyarada. Waxaan ognahay dhallinyaradeennu inay ahaayeen kuwa u nugul cadowgeenna, laakiin maanta waxaa muuqata inay yihiin kuwa ka adkaan kara cadowgooda. Marka waxaan ku boorinayaa Soomaali haddaan nahay, meel kasta oon joogno, in aan muujino wadajir, in aan wadajirkeenuna uuna noqon keliya, sababtoo ah intii wadankeena uu dib usoo kabsanayo, uu soo dhismayo, uu kasoo baxayo rafaadka gaaray iyo dhibaatada haysa, waxaa muhiim ah in shacabka ay iscaawiyaan, caawiyaanna dowladda, sababtoo ah guryaha lagu jiraa. Waxaanoo kale nagumay dhaceen haddaan awood u heli karno in aan sheegno wixii aan ka shakino. Waa hubaal in nafteenna ay saameyn ku yeelanayso, laakiin inta 400 oo qofood ay kaa dhiman lahayd, adiguba nafta hur. Marka insha Allahu tacaala waxaan kaleeto oon codsanayaa inta dhagaysanaysa berrito oo Sabti ah inaan loo kala harin. Waa gebagabadii soo aruurintii guddiga maaragtay. Aad baan ugu mahad celinayaa hawsha aad qabateen.
U yeero ereyga wasaaradda arrimaha dibadda u qaybsan wasaaradda arrimaha dibadda, Jens Mjøkdal, welcome.
På vegne av utenriksministeren og ansatte i Utenriksdepartementet så skal jeg få overbringe kondolanser fra alle oss. Og vi har vært djupt berørt når dette skjedde. Sjøl landa jeg i Mogadishu på søndag morgen etter bomba, og fikk se med eget syn ødeleggelsene og reaksjonene i byen. Det som var nytt, det var jo størrelsen på denne bomba. Dette har skjedd så mange ganger før, men det var nok en oppvåkning for alle oss som har jobba med Somalia i lang tid, og for alle i byen, og for dere. Det er sånn at dette peker ikke framover, dette peker til en ødeleggelse av hele nasjonen. Og dette krever en stor grad av solidaritet og internasjonal solidaritet, og et ønske om at nasjonen Somalia skulle komme gjennom denne krisa. Som alle vet, så er Somalia et djupt splitta land. Det er en pågående borgerkrig. Og det er ikke mulig å tenke seg at denne kan bli løst med bare militære midler. Det er helt nødvendig å finne fram til et politisk formular som gjør at vi kan greie å mobilisere de gode kreftene, og ikke bare fortsette med denne destruktive politiske utviklinga som har vært i lang tid. Jeg minner bare om drapet på studentene oppe med Nationaltheatret, drapet på et bryllup på Lido Beach. Alt dette føyer seg inn i det samme. Denne bomba var verre med kanskje 350 eller mer. Det er uklart, for det at det var ei bombe som var lagd spesielt for å ødelegge livet til sivile. Den var laga av gass og bensin og dynamitt og hadde en forferdelig effekt som gjorde at folk brant opp i området rundt. Det var da dessverre ikke så veldig mange skadde når evakueringa med fly fra Tyrkia og Qatar og Kenya kom, så var det ikke så altfor mange sterkt skadde som kunne evakueres. Det var drept, dessverre. Så ille var dette at jeg håper at vi fra Norsk utenriksdepartement og det engasjementet vi har i Somalia, kan øke det og kan være med og hjelpe å bygge nasjonen Somalia. Og at dere med den der flotte initiativet som nå er, kan bidra til det samme, og at dere kan se over de politiske motsetningene og greie å bygge nasjonen Somalia. Det er mye som står på spill, og det er inne i en veldig kritisk periode. Alle her kjenner Somalia bedre enn meg, og jeg ønsker alle oss som jobber med det her, lykke til.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Xildhibaan Baashe Maxamed Muuse, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba tacsi tiiraanyala halkan uga soo dirayaa shacabka Soomaaliyeed ee dadkoodii ku halaagmeen ama ku dhinteen qaraxii Soobe. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu samir iyo iimaan ka siiyo dhibaatadii dhacday, isla markaana Uu iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, iyagana Ilahay naxariistii janno ka waraabiyo. Wax hore loo arkay may ahayn, waxay ahayd dhibaato halis ah. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa shacabka Soomaaliyeed ee qurba joogta meel kastoo ay dunida daafaheeda iyo dacalada ka joogaan, gaar ahaan reer Norway oo u guntaday arrintan, xilna iska saaray. Berita Sabtigana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ama aan idinka codsanayaa inayd ka qayb qaadataan tabaruca. Waxaan iyana si gaara ugu mahadnaqayaa walaalaheenna Turkiga, dowladda Turkiga oo iskaaya garab taagtay, safiirkooda Norwayna uu si adag isugaya garab taagay oo uu leeyahay Soomaaliya weligii waanu garab taaganaanaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan iyagana tacsitan oo kale u dirayaa dowladda Soomaaliyeed, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka, iyo Xasan Cali Khayre oo iyaguna runtii ra'iisul wasaaraha oo iyaguna muujiyey hab geesinimo leh oo isu garab taagay shacabka Soomaaliyeed, waana tii looga baahnaa. Waxaan leeyahay mar labaad waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed fursaddan uu ii siiyey maanta inaan tacsida halkan soo diro. Waxaana le ka soo diro Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan haynaga siiyo, midnimo.
In walaalka laga dhintana uu dareemo inuu walaalo leeyahay, ka dhaawaca ah iyo ka agoontuna uu dareemo inuu weli walaalo leeyahay. Waa qodob muhiima, qof walbaana la rabo inuu dareenkaa bixiyo. Qodobka labaadaan ku daraya waa ka jeebka, waa ka jeebka oo aan waxba ku yeelin adiga, sadaqana ku ah, gaashaan ku ah. Haddaad ubad leedahay, haddaad adigu doonaysid ubadkaagana gaashaan u ah. Sadaqo wax ma yeesho qofna, shilinka dib ma dhigto, way kordhisaa uun, way kordhisaa. Waan shaqeeyaa toddobadii habeen aan shaqadan ku jiray, shaqada saanumaan qaban, laakiin mar kastoo aan shaqada bilaabo kuwii 10-ka saacadood iga horreeyey waan ka lacag bataa, amarka Ilaahay waan ka lacag bataa. Taxi baan wadaa, wuu iska yaallaa. Kuwii aan iga horreeyay 10-ka saaca waday markaan u tago waan ka horreeyaa lacagta, waana ka lacag badnaa. Waa shaqada aan qabanayo, waa waxyaabaha ugu fudud weeye, waxyaabaha ugu fudud weeye. Marka qof walooba jeebkaaga maalinta Sabtidaa nagu kaalme, maalinta Sabtida ah nagu kaalme, gacantaada nagu kaalme haddii Ilaahay aado. Qodobkaan u gudbayo waa dhallinyarada meeshan wax ku baratay, da'yarta meeshan wax ku baratay, ama iskuullada ha ka baxeen ama dhallinyaro ha noqdeen, kaalin baad ku leedihiin. Kaalintaad ku leedihiin waa maxay? Kow, horta waa inaad luqadda af Soomaaliga aad u barataan oo qortaan. Facebooka, social media aad baa loo isticmaalaa. Dhallinyarada ama dhimanaysa ama qabiilka weli ku dhex jirta aad tips siisaan inayna nolol ahayn in qabiil lagu sii jiro, in Shabaab la noqdo, in xabad la sii qaato, inayna nolol ahayn. Laakiin in dhul la dhiso oo ground up laga soo bilaabo inay nolol tahay. Dhallinyarada dhulkan ku kortay ee ku dhalatay baa nagaga wanaagsan annaga.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan kasoo qaybgalay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga iyo dhallinyaradii soo abaabushay barnaamijkan. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Haddii aan intaa ka gudbo, ummad walba marka dhib ku dhaco, marka ay soo kabanayso, xanuunku mar walba marka ka dambaysa wuu xanuun badan yahay. Ummaddan Soomaaliyeed dhibaa ku dhacay, burburaa ku dhacay. Waxaa muuqanaysa inay soo kabanayaan. Dareenka ay soo kabanayaan waxa weeye, macnaa siday u xanuunsanayaan dhibka hadda gaaraya waqti ka hor uma ay xanuunsan jirin. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ummaddu Ilaahay subxaana wa tacaala ka gudbiyo dhibaatada maalin walba ku dhacaysa. Laba qodob oo muhiim ah ayaan kusoo koobaa hadalkayga. Qodob wuxuu yahay, waxaan ku diidaynaa oo aan inkiraynaa ficilkaas guracan ee foosha xun ee maalin walba ummadannada lala beegsanayo, ee ay ku beegsanayaan dad ayaga ka mid ah, haddana sheeganaya magacoodii iyo diinkoodii qayamka ahay, sheeganaya in diintanada iyo ummadda Soomaaliyeed beri ka tahay waxaas oon diintu shaqo ku lahayn ayaan caddaynaynaa.
Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo duqa magaalada Oslo, Marianne Borgen. Waxaan jeclahay inaad mataqaanaa sacabkan ugula soo dhaweysaan, sacabkiinu xoog badnaano. Velkommen, Marianne Borgen.
Kjære alle sammen. Det er fint for meg å få lov å være her sammen med dere og frembringe byens Varme kondolansehilsener til det somaliske miljøet her i Oslo. Terroren har nok en gang rammet alle hardt og brutalt. Nok en gang ble liv helt til helt vanlige mennesker brutalt revet vekk, og mange ble også skadet. Det har jo blitt sagt her at det er kanskje ca. I underkant av 400 drepte. Men det berører jo mange, mange flere enn det. Også deres familier, deres venner og deres nabolag, og mange, mange flere. Det kunne vært en av oss, det kunne vært dere, det kunne vært meg. Terrorister og skadelige samfunnselementer har skadet Somalia og også verdens befolkning i lang tid. I dag så bidrar dere som er norsk-somaliere til å samle inn penger til behandling av sårede og til den statlige hjelpefondet. Det er viktig at man verner og bygger om dette fellesskapet, og det er med stor respekt jeg hører på det som dere nå forteller av innsamlingsaksjon som dere allerede har hatt, og som dere skal ha i dagene som kommer. Det er solidaritet og varme og fellesskap i praksis.
Halkan maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan baroordiiq loogu sameynayay dadkii Soomaaliyeed ee 2 isbuuc ka hor ku xasuuqmay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe. Waxaa soo qaban qaabay guddiga gurmadka dadkii qaraxaas ku waxyeeloobay. Tanna waxay qayb ka ahayd howl gurmad guud oo Soomaalida Norway ay lacag ugu aruurinaysay dadkii qaraxa ku waxyeeloobay ehladoodii iyo weliba baroordiiq. Lacagtana waxaan soo bandhigi doonaa tiradeeda maalmo ka bacdi. Marka kulan aad balaaran buu ahaa, dad badan baa yimid. Waxaa nagala soo qaybgalay duqa magaalada Oslo Marianne Borgen iyo safiirka ama qofka ee dowladda Norway, xogayaha wakiilka gaarka ee dowladda Norway u qaabilsan Soomaaliya, Jens Mjaugeal. Dad badan baa imaaday. Marka Xasan iyo TV qarankan aad baa mahadsantihiin.
Magacaygu yahay Faadumo Cali Madar. Waxaan maanta halkan kasoo qayb galay baroor diiqda lagu sameeyey magaalo madaxda Norway, Oslo. Dhammaan madaxdii Norwayna isugu timi, iyagoo ka tacsiyadeynaya dadka Soomaaliyeed ee ku geeriyooday qaraxyadii isdaba joogga ahaa ee ka dhacay magaalo madaxda Muqdisho. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo intii ku geeriyootay ee xaqdarrada lagu dilay. Eheladoodana waxaan leenahay iyo dhammaanteenba samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Runtii waxaa dhacay maaha wax hore loo arkay lana maqlay. Dhiig muslin iyo walaalo ayaa ku daatay, wax loo baahan yahayna maaha. Bal sidii looga digtoonaan lahaa inaan waxyaabahaasoo kale dhicin mar dambe waa in laga shaqeeyo. Nabadgelyadu waa muhiim, wax kasta waxa ka qaalisan nabadgelyada. Marka waxaan runtii tusaynaa maanta baroordiiqdan ee dadka faraha badan le kasoo qayb galeen inaan aad iyo aad iyo aad uga xunnahay wixii halkaa ka dhacay, mana jeclin inay dhibaatooyin noocaasi mar dambe dhacaan. Marka waxaan leenahay intii geysatayna idinka aakhiro Ilahay idinkala xisaabtami doonaan. Wax lagu farxo maaha, wax wanaagsan maaha, wax waxtaraya maaha, wax wax lagu xallin karana maaha. Intay ku dhacdayna waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin dadkii sharafta lahaa, qiimaha lahaa ee barnaamijka maanta nagala soo qayb galay. Dabcan waxaan rabaa inaan marka hore aan u mahad celiyo saxaafadda Soomaaliyeed ee kuwa gudaha jooga, khaasatan ee warbixinada aan hadda aragnay la-aantood aan arki lahayn. Qof walba journalist ama saxafiya warkaana soo gaarsiiyey, dhammaan waa mahad celinaynaa. Khaasatan waxaan u mahad celinaa kuwa hadda nala jooga, Nursom, Nuxur iyo TV-ga qaranka. Marka dhammaantiin aad baa idinku mahad celinaynaa. Barnaamijkeeni maanta intaan buu nooga egyahay. Qofkii raba inuu wax sadaqaystana kaararka terminaalkana waa kara, gacantu buu taagaya, annagaa meeshiisa ugu tegayna insha Allah.
Sida Soomaalida qaybaha kala duwan, malaayiinta joogta dalka dibaddiisa iyo dalkeenii Soomaaliya gudihiisaba ay uga tacsiyeeyeen qaraxii ka dhacay Soobe ay ku dhinteen dad badan oo Soomaaliya oo boqol boqolaal ah, ayaa magaalada Oslo, caasimada dalka Norway, lagu diyaariyey maanta baroordiiq. Waxa ayna dadkan muujiyaan dareenkooda la xiriira sida ay uga xun yihiin falkii ku dhacay dhowr boqol oo Soomaaliya ku dhimatay iyo in kaloo la eego ku dhaawacantay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xasan Raasta, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.